Halkani hadda aan taaganahay oo ah xarunta Sheikh Yuusuf Ibnu Maama ee magaalada Berbera, waxaa si wada jira telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ula hadlay qaar ka mid ah culimo awdiinka Qaadiriya, taasoo ay sheegeen habeenkii la siyaarin jiray sheikha Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay culimmadu bulshada reerculimadu bulshaweynta ugu baaqeen in abaaraha iyo sixir bararka isbarkan Rabbi ka soo jebiyo. Culimmada oo makarafoonka u kala dambeeyey ayaa waxaa hadilladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada islaamka waan salaaminaa. Assalaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa, anigoo ah muriidkii Sheekh Yuusuf bin Umaama. Kii bishii Rajab, habeenkii Leylat Alisraa walmicraaj, ahna ziyaaradii Sheekh Yuusuf bin Umaama. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa boqoradii oo ziyaarada inoo hogaaminayey, Boqor Xasan Ruugdhiga iyo Boqor Maxamuud Cali Carab oo laba midig iyo bidixiga taagan. Boqor Xasan, kusoo dhowow.
Wacalaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu caawa joognaa xafladdii siyaaradii Sheekh Yuusuf Maame iyo micraajkii oo isgalay ayaannu xafladdiisii caawa joognaa. Sidaas aawadeed Ilaahay waxaannu ummadda uga baryaynaa marka ugu horraysa nabadgelyo iyo magangelyo, roob caam ah oo waddanka gaadha oo Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, awliyada barakadeeda, nebiga barakadiisa, annakoo Ilaahay ku baryayna. Waxaanu le: Ilaahow roobka noo shub, Ilaahow mid caama noo shub, Ilaahow dembiga iyaga dhaaf, kii waalidka iyana dhaaf, islaamkana maslaxa khayr qabta dhex dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa iyo ducada Ilaahay haynoo aqbalo, aqbal iyo ijaabo Ilaahay ha ka dhigo. Sheekh Yuusuf Maame dee taariikhdiisa waa la wada yaqaanaa aad iyo aad. Sheekh mashaaikhdii wakhtigii Sheekh Barkhadle iyo Sheekh Isaxaaq iyo awliyadii faraha badnayd ee 40-ka wakhtigaa ka mid ahaa ee diinta raggii aad u fidiyey ee diinta islaamka dadka gaadhsiiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa baan odhanayaa ninkii ugu dambeeyey raggaa magacyada weynaa ee diinta fidiyey, ninkii ugu dambeeyuu ahaa. Dad fara badan iyo mujtamac fara badan ayuu diinta baray, isagoo haddii Rabbi xugmayo raggaana ugu dambeeyey. Nin weliyoo addoon Ilaahadoo saalixa. Dadka addoommaha Ilaahay saalixiintii waa kuwa diinta islaamka fidiya weeye ee waddadii Nebi Maxamed qaada, Nebi Maxamed waddadiisa caleyhi afdalu salaatu wasalaam, diinta oo dadka la baro oo la fidiyay ahayd. Nin allaale ninkii waddadaa qaadaana addoommaha Ilaahay saalixiinta weeye. Rag fara badan ilaa ka jiil bacda jiil kala dembeeyey ayaa jiray, oo ilaa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, ilaa Sheekh Barkhadle, ilaa awliyada oo dee dhan raggii nin walba wuxuu ku shuhuroobay oo wax ku noqday diinta baritaankeeda. Ilaahayna waxaan ka baryanaa sidaa loo duceeyey aqbal Ilaahay inuu inooga dhigo. Waalidiinta iyo awliyada saalixiinta, ambiyada dadkii ixtiraama, meeshii lagu ixtiraamaa barakay noqotaa, barwaaqay noqotaa. Meeshii dadka saalixiinta lagu ixtiraami waado ee lagu xaqiro, saddex calaamo ayaa ka dhasha. Waa kow, colaad baa ka dhalata. Waa laba, abaar baa ka dhalata. Waa saddex, sicir barar baa ka dhasha. Marka Ilaahay intaba haynaga dulqaado. Wax badan oo dadkeennana ayaa dadka saalixiinta xaqiritaankooda iyo xumaata kasheegooda iyo haddii Rabbi xugmay ay caado u noqotay. Tiina waa tana waynu aragnaa hadda. Innakase waxaynu leenahay innakumana xaqirana, waynu ixtiraamanaa. Sidaa loogu soo kacay loogu yimi waa ixtiraam ee qur'aan loo akhriyayo. Qur'aan baa loo akhriyayaa, xoolaa lagu qalayaa, waa Rabbibar weeye, waa Rabbibar weeye. Wa min alcaraabi man yuuminu billaahi walyowmi alaakhir wayattakhid maa yunfiqu qurbaatin cinda Allah. Waa qurbaatin cinda Allah, waa Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Xoolaha la qalayo xasanaadka ka xaasil noqda yaa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Mashaa'ikhdaas Aynu naqaanno iyo waalidiintii ina dhashay intaba waynu u ducaynaynaa, qur-aankana waynu akhriyanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay colaadda inuu inaga raro oo Ilaahay una colaada inoo keenin. Ilaahay waxaan ka baryanaa abaarta Ilaahay inuu inaga raro. Abaarta Ilaahow naga rar. Ilaahow naxariistaadaannu ku weyddiisan. Ilaahow roob khayr qabaannu ku weyddiisan. Ilaahow roob khayr qabo oo mucamim oo macal baraka baannu Ilaahu kaa doonanaa. Shayga kaleetana waxa weeye waa sicir bararka. Waynu aragnaa halka uu marayo. Haddaynu hadda qur-aanka ku akhrino oo u Ilaah barino oo Ilaahay ku barino, waxaasba waynaga zuulayaan. Sicir bararkaa laga qaylinayo ee dawladda loola dacwoonayo, dawladdu waxba kama qaban karto. Ilaahay baa wax ka qaban kara iyo ciddii uu doortay ee uu fadilay isagu. Sicir bararkaa aynu ka ducaysanno, aynu ka ducaysanno. Ducada aynu ka ducaysannaa laynagaga qaadayaa. Waxaan idinku celcelinayaa, sicir bararkaa iyo abaartaasba Ilaah baryadii baynu kaga bixi karraa baan Ilaah baryadii baynu kaga bixi karraa. Dadkii ahlu iimaanka ohow, kuwana maba oggolababa, waxaasba ma oggola, waa yeelkood. Innakuse inaynu dadka u naxariisanno, Ilaahay naxariis u weyddiinno, markaasaa Ilaahay inoo aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole waxaan halkan u nimina inaannu Rabbi barigaa sheekhaa qur-aanka ku akhrino, u fadhiisanno, xoola wixii la heli karayo cid kastaaba ha keentee in lagu Rabbi baryo, Ilaahayna aan ummaddaa u barino Ilaahay dhibaatada haysata inuu ka dulqaado. Ilaahayna waa inaga dulqaadayaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu naga dulqaad abaartaa iyo colaaddaa iyo sicir bararka. Ilaahow adiga awooddaada, qudraddaadaan Ilaahadow hoos gallay. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Alfaatixa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.